In muddaha waxaan wadnay annaga magaaladan caasimaddan amnigeeda iyo nabadeynteeda. Shacabka Soomaaliyeedna wuxuu u baahan yahay amni iyo nabad. Annaga halka cadow oo ummadda Soomaaliyeed ay leedahay waa kooxaha argixisada Al-Shabaab. Laakiin haddii dhexdeennii dad Soomaaliyeed oo inta qoryo qaatay iyo bistoolado muwaadiniin Soomaaliyeed dhib u geysanaya ku talagalay inay jir dilaan ama ay boobaan ama hantidooda iyo maalkooda u soo jeestaan, waa nasiib daratii ugu weyneed. Annaga waxaan bilaabnay olole aad u ballaaran oo ah in laga hortago dadka maleeshiyaadka ah ee burcadda ah ee xaafadaha iyo shacabku ay ka nasan laayihiin. Magaaladan Muqdisho caasimad ma noqon karto, lama tartami karto caasimadaha adduunka haddii ay nagu dhex jiraan dad Soomaaliyeed oo muwaadiniin Soomaaliyeed fal u geysanaya. Hadda maanta hortiina waa ka muuqataa hubkii lagu soo qabtay. Afar ka mid ahna deegaanka Garas Baalley waa dadkii muddo la raadinayey, booliiskana ay soo gudbiyeen. Annagana shirkeenna amniga habeen walba uga hadalno. Waxaa nasiib wanaaga shacabkan u sheegaynaa in maanta gacan lagu soo dhigay, weliba iyagoo isku dayey inay gabar farxumo u geystaan. Waa dhaqanka Islaamka, dhaqanka Soomaalidu aad bay uga soo horjeedaa. Annaga waxaan rabnaa in gacan bir ah lagu qabto dadka noocaasa burcadda ah ee soo jeesta. Sidoo kale degmadan Dharkinley muddaan ka hadalnay, waxaan haynaa 17 qof magacyadooda naloo soo gudbiyey oo lagu eedeynaya inay burcad yihiin. Maanta laba ayaa gacanta ku jirta, kuwa kalena waa u digaynaa, waana u soo soconnaa. Qofkii muwaadin Soomaaliyeed dhib u geysta wuxuu u geystay Soomaaliya oo dhan. Caasimaddan ma sii joogi karo qof isku dayaya inuu burcadnimo iyo 2019 isku dayo magaaladan. Waa dhammaatay wakhtigii fowdada, wakhtigii mooryaannimada, wakhtigii maleeshiyaadka. Waxaa la joogaa wakhtigii muwaadin walbow waddankaagi maxaad u taraysaa, caasimadaada maxaad u taraysaa, noqo muwaadin. Inta qoryaha haysata iyo bistoolooyinkana waxaan leenahay haddaba iska tuura oo ummaddiina ka mid noqda, waxbarta, waddankiina u adeega. Sidoo kale waxaan rabaa inaan digniin adag u diro odayaasha iyo dadka ka soo daba cararaya dadka oo noocan oo kale ah ee raba inay soo daayaan. Annaga waxaan caddaynaynaa cid allaale ciddii lagu soo eedeeya falalka noocan oo kale ah inuu mutaysan doono ciqaabta ugu adag, maxkamadaha iyo garsoorkana inaan la soo faragelin karin. Cid allaale ciddii soo farageshana aniga ha la ii soo sheego. Odaygii ka daba yimaadana waxaan u sheegaynaa inuu isagana xiran yahay, kama daba imaan karo qof burcada. Marka horaa lagaa rabaa wiilashiina inaa cashataan, uga digtaan, una sheegtaan. Nidaam waxaan ahayn iyo dowladnimo nama deeq.